Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekha ha loo saro kaco. Waa idinka arkaya shahaadadiisii, waa shahaado muctarifa, waa shahaado qiimo badan ku fadhida. Maanta laga bilaabo sheekha magaciisa maxaa laga horreysiinayaa? Doctor ayaa laga horreysiinayaa, soo maaha?
أكبر، يا سلام! Sacabka, sacabka, sacabka kaga macaaneeya sheekha, sacabka! يا سلام! الله أكبر، يا سلام! Sacabka, sacabka, sacabka kaga macaaneeya sheekha, sacabka! يا سلام!
Sheekh Maxamuud Dirir, Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer oo cibaado leh, caafimaad suuban Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha siiyo. Wuxuu ka mid yahay culimmada aada iyo aadka loo jecel yahay markii ay noqoto weliba xagga tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Aniga kula hadlaayo waxaan ka mid ahay dadyooga aadka u jecel xagga tafsiirka Qur-aanka markay noqoto dhegeysigiisa. Waa maanta saad arkaysid xafladda iyada laga soo wada qayb galay, ummadda iskugu wada timid, waa xaflad waxaa weye qalanjibin, waa xaflad shiiqa uu qaadanayo jaamacadda darajada heerka sare ee dictoornimo ee PhD. Saad arkaysid shiiqa waxaa la guddoonsiinayaa mise qalinjibintiisii uu macnaha halkaasi uu ka qayb galay oo waxaa weeye uu yacni sheekha loo soo bandhigay in la guddoonsiinayo laleeyahay shiiqa wuxuu yacni waxaa weeye haddeertan wixii ka dambeeyo loogu wici doonaa oo la dhihi doonaa Sheekh Maxamuud Dirir. Meesha lama dhihi doone, Doctor Sheekh Maxamuud Dirir baa hadda kadib la dhihi doonaa. Waa sida waxaa weeye shiiqa qalinjibintan kadib loogu wici doono weye. Magaciisa shiiqoo keliya looguma yeerayo ama sheeqoo keliya loogu yeeri maayo, waxaa loogu yeerayaa Doctor Sheekh Maxamuud Dirir. Sida saxda ah magaca caddi kadib halkaasaa loo bedelaya. Sababtana waxay tahay shiiqa wuxuu ku biiray marka hore wuu yani waxaa weye saaxaddaas wuu ku jiray dhaqaatiirta, yani waxaa weeye la doonaya in wax laga barto xagga keliya. Yani la dooni maayo in dadka muslimaadka in mar walbaba yani waxaa weye qofka maskaxdiisa inuu yidhaahdo waxaan doonayaa keliya inaan ku mitido yani hal meel oo keliya inuu dhaha maaha. Waxaa la doonayaa in qofka uu aakhare iyo duni inuu isku dheelitirnaado xagga adduun, yani waxaa weye iyadana inaad wax ka kororsato. Yani waxaa weeye waa kii Sheekh Mustafa yani uu lahaa haddii maanta la yidhaahdo aniga la dardaaran dhalinyarada wax u sheeg, yani facalaykum bilcilm. Mar walbo yani waxa wey dhalinyarada la dardaarmaya waxaan dhihi lahaa marka koowaad, dardaarankeeda koowaad waxaan dhihi lahaa yani mar walbaba yani inaad wax barataan ee aakhiriya adduunba waxbarashada inaad waxaa weye gacanta midiga aad ku dhigtaan. Labo, inaad wax barataan. Saddex, inaad wax barataan. Waxbarasho yani ka qayb qaadanayso adduunkaaga intaad joogto in yani aakharada aad ku badbaadsato, aakharana aad janno ku tagto, taasaa lagaa doonayaa. Ma aha waxbarasho, ma aha xatooye ay ku jirto, corruption uu ku jiro, oo ku jirto dhac ay ku jirto, maaha waxbarasho yani waxaa weeye aad shaqo keliya aad ku raadsanaysa maaha. Waxbarasho la doonayo ummadda inaad ugu gargaarto, Ilahi subxana wa tacala xaggiisana inaad ajir yani waxaa weye aad uga shaqaysta la doonayo wey. Sheekh Maxamuud Dirir wuxuu tusaale u yahay dhalinyarada yararka ay guryahooda iska fadhiyo ee qaarkood maanta leh shaqo ma jirto, waxbarasho yani waxaa weeye waan ka weynaana camal leh dadka yani ku hayo. Ogow, Sheekh Maxamuud Dirir wuxuu ka mid yahay culummada aadka da-da u ah, culummada lagu tiriyay maanta. Allah u naxariistee Sheekh Cumar Faaruuq, Ilahi subxana wa tacaala jannadii Firdows Allah ugu bishaareeye, wuxuu ku jiraa culummada maanta yani waxaa weye markii la xisaabinayo da ahaan la yidhaahdo culummada laga dabageeyo ku jiraa, la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Dirir joogo culamada aadku yani waxaa weye hadeertaan yani waxaa weye isku da-aad isku dhadhawaayeen Sheekh muxuu ahaaye Cumar Faaruuq. Haddaba marka waxaad ogaataa in waxbarashada sideedaba da aysan lahayn. Waqti walbo aad joogto, meel walbood joogto iyo saacad walbood joogto, waxa waad baran kartaa. Waxbarashada mar walba waxay yani kuu dhisaysaa adduunka inta adduunkaagana way kuu dhisaysaa, aakhiradaadana way kuu dhisaysaa. Waxbarashada waa waxa macnaha waxaa weye qofka muslimka ah laga doonayo mar walba inuu ku dadaalo. Gabadhaas hadeertaan aan dhehe muxuu ahaaye hadeertaan meesha artay muxuu ahaye sheikha kusoo dhaweyneysay ee weliba yani waxaa weye culamada u waceysay ee weliba halkaas yani waxa weye hadeertaan ku guddoonsiineysay, kolley waad ka arkayseen ayada laftirkeeda In yani waxaa weeye ay yani ka muuqatay si ka duwan dadyooway kaloo meesha looga yeerayay, yani oo weliba qalinjibintooda halkaas, yani waxaa weeye dharka qalinjibintooda inta loo xiray meesha ayada waxaa weeye lagu soo dhaweynayay, in sheekha si ka duwan loogu soo dhaweynayay. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay, sheekha wuxuu tusaale u yahay dhalinyaro yaryarka ah oo anigii adigaba aan ku jirno, oo weliba aan waxbo inay yani waxaa weeye baranin, yani waxaa weeye mar walbo yani ka niyad jabsan. Waxbarashada markii lagu dhaho, waxbaro markii lagu dhaho, macnaheedu maa in lagu leeyahay war waxbaro dulliyo laguma laha. Waxbaro markii lagu dhaho, facalaykum bilcilm, waa kii yani waxaa weeye uu ahaa lalahaa, yani waxaa weye mar walbaba inaad waxbarataan ayaa yani idinkula dardaarmayaa. Yani nabiga sal slamna tii yani xadiis dhan yani laga wariyey oo ahayd xitaa jayne xitaa inaad u aadid, muxuu ahaaye, xitaa waxbarashada aad yani waxaa weye mid yani diin iyo mid yani maadibo inaad mar walba naftaada uga faa'iideyso. Waayo sababtoo ah yani keliya laguma dhihin adiga, yani waajibaadka ku saaran ma aha keliya in lagu dhahay war naftaada waxaad ku mashquulisaa keliya adduun oo keliya laguma dhihin. War naftaada waxaa lagu dhahay waxaad ku dadaashaa aakhiradaada, yani waxaa weeye saad mar walba yani ugu tabaabushaysan lahayd, adduunkana yani waxaa weye aad oga noqon lahayd qof Ilaahay subxaana watacaala markii samaawaadka laga jeclaado, ardadan yani waxaa weye laga jeclaado. Taasaa mar walbo muhiimadda koowaad ee qofka dadka yani islaamka laga doonaya. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay, Sheekh Maxamuud Dirir muuqaalkan maanta markaan arkay waxaan jeclaystay dhalinyarada ku sugan Nairobi, qaarkood Muqdisho ku sugan, qaarkood Kambaalo ku sugan, ee ku haya buufis baan sugayaa, leen baa ii xareysan, wuu iga qarxay, sanadka dambaan sugayaa, yacni say u joogaan u joogaan u joogaan mid mustaqbal oo waxaa weeye owlaad aanan samaysanin oo maanta wax owri ah oo aanan lahayn, waxaa weye say u fadhiyeen u fadhiyeenna da ahaan iska weynaaday, wax macani waxaa weeye tabac adduun kale aanan haynin, aakhare aanan haynin, oo uu gabowgii yani waxaa weye hoosta ka soo galay, kadibna qaarkood yani sidaas ku geeriyooday. Ayaan doonayaa in horta arrintan ay ka faa'iideysto. Kuwa geeriyooda Ilaah u naxariisto, wayba geeriyoodoma, laakiin kuwa noolaan leeyahay war ka faa'iideysta cimrigiina. Cimriga sidiisaba yani waxaa weeye waa yani wuu degdegayaa, ma garan kartid maalmahan dambe weliba waad aragtaa umaleeya yani faa'iidada yani waxaa weye uu leeyahay mar walba waqtiga inaad ka faa'iideysato waa in yani waxaa weye waa kii Cumar bin Khattaab radiallahu canhu uu dhihi jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Yani isxisaabiya naftiina inta laydin xisaabin ka hor. Waa inaad maalintii ilaa iyo habeenkii aad xisaabtantaa: war maanta talow maxaan qabtay? War xalay maxaan qabtay? War maxaa yani ii suurtagalay? War maxaa yani nafteeda kusoo kordhay? Waa inaad tiraahdaa mar walbaba naftaada waa inaad ku celcelisaa. Waa in naftaada yani waxaa weye waxyaabo fara badan oo adiga kaa maqan waa inaad kusoo biirisaa. Haddaba marka waxaan leeyahay waxay tahay, shiiqa tusaale wuxuu u yahay dhalinyarada hadda aan soo magacaabay ee weliba aadka u faraha badan, ee meelaha iska jojoogo, ee weliba ku qayla dhaaminayo aniga anoo hebel ah, waxaa weye ma heesti, muxuu ahaaye, maanta waxaan waxbarasho ku tago, waxbarasho ma tagi kari, waan weynahay. Kuwa ku hayow garta oo ogaada, culimmadii aa qalin jibinayso, culimmadii waxaa weeye meeshaa arkaysid waxaa weye laleeyahay culimmadii wakaas yani waxaa weye PhD la guddoonsiinaya. Waxaad arkaysaa marka inay taasi kuu muujinayso lagu leeyahay war dadaal oo yani waxaa weye in lagu leeyahay naftaada mar walbaba aakhriya adduun u shaqaysa in lagu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala culimmadeena ha barakeeyo, ummadda islaamka meel walbay joogaan, weliba khaasatan Soomaalida, Ilahay subxaana watacaala ha u gargaaraan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka iga kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biiritaan cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalkan waxaad gaarsiisaa mid cajislow ah oo gurigiina iska joogo oo waqti walba yani waxa aad ka kari weyso waxbaro, gaarsii muuqaalkan. Waxaad ku tiraahdaa Sheekh Maxamuud Dirir oo kaa qalin jibiyey, adigana guriga saa u dhex jiif, mar baabaji aad dheeshi iyo maraad BS dheeshi iyo maraad waxaa weeye qof faca u shaqayso nolosha saha yani waxaa weeye yani mar walbaba yani ugu dulmeerayso. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.